Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, su-aashaad i weydiisay, dalka waxaa iigu dambeysay 22-kii, 2022 baa iigu dambeysay. Muddo bilana imika waa joogaa. Run ahaantii isbeddel ayaan ka dareemay wadanka xagga ammaanka run ahaantii, waayo Ilaahay wuxuu yidhi haddaydaan ii shukriyin, haddaa ii shukrisaan waa idiin soo kordhinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu dhammaan dalkeena uu nabad ka yeelo, insha Allah. Rajadayda waxay tahay dee barwaaqo iyo guul iyo inaan guuleysan doono, inaan soo noqon doono haddii Alla ka dhigo. Absolutely, waa runtaa, way dhici kartaa in dhaliishaasi ay jirto. Qofka xildhibaanka ahna waa mumatel, shacabka ayuu matelaa. Waxaa loo soo doortay waa inuu shacabka matelo, means shacabka inuu ka warqabo, uu ugu gudbiyo baahida shacabka, uu u gudbiyo dowladda, uga faa'iideeyo. Haddaad taa ku guuleysan weydo oo aad shacabkii iyo dowladdii ka dhex baxdo oo ama mucaarad iska noqoto ama danahaaga khaaska aad raacdo, dee markaas matalaadii waad gabtay oo maad buuxinin. Marka anigu anoo is ammaanaynin, run ahaantii waxaa la yidhi nin is ammaanay waa ri is rugtay. Waa la yaqaanaa, kulli bulshada i daawanaysa ayaa ka jawaabi doonta waxaan ahay haddii Alla ka dhigo. Horta run ahaantii waa runta, bini aadamkana waxaa la yidhi shantan farood ma sina, qofba Ilaahay sibuu u abuuray. Runtaan run ahaantii anigu horta horaan kuugu soo sheego, hordhacayay kuu sheegayo, waxaan ku yidhi dee waa la yaqaanaa run ahaantii, qof hadda cusuboo la baranayo ma ihi, waa qof horey usoo shaqaysay. Runtii waxaan galay iyo waxaan gudana waa la yaqaanaa. Runtii markaan xil doonanayana horta Ilaahay dartii iyo inaan ummadda u gargaaro ayaan xilka usoo galaaba. Sidiidaba baahi khaas oo aniga aan u qabo ma jirto, ma fahantay? Oo ma ihi qof leh ka shaqayso ama wax ka kasbo. Haddaba waxa igu kalifaya waa bulshadii oo isoo codsatay. Kadib spacekii aan maqnaashahii run ahaantii ay ka shalaayeen, taasna ay u sababta ay u tahay doorashadii khaldanayd. Dadbaneyd ma oran karno, waa doorashadii khaldanayd ee ina soo martay. Ma fahamtay? Haa, doorasho waxay ahayd khaldan run ahaantii, ma dadbanayna, way khaldaneyd. Marka hadda dowladda jirta aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa inay ku guuleysato doorasho qof iyo cod ah. Horta doorashada qof iyo cod waa noocyo badan tahay. Qur-aanka un baan la bedeli karin, wax kasta waa laga shaqeyn karaa. Aniga guddigii doorashada ee doorashooyinka soo diyaariyey ee baarlamaanka ayaan ku jiray, waana fahansanahay sida noocyadeeda. Marka doorashada sidii la rabo ayaa laga dhigi karaa haddii laysku afkarto oo heshiis lagu yahay. Sideedaba doorasho xor iyo xalaal ah ayaa horta na anfacda, ma garata, oo aan musuq maasuq lahayn oo nadiif ah, shacabkuna ay isna doortaan wax iyagana la doorto, ma fahantay? Marka gobolada maqan iyo wixii madmadow u jirana, haa, waxaan jeclahay oo Ilaahay ka rajeynayaa inuu ummadda Soomaaliyeed boggooda burcad isu mariyo. Heshiisna horta lagama dhama, weli dib heshiisiintii Soomaaliya ma dhammaanin. Waxaan leeyahay dib heshiisiin ha la galo, ha laysu yimaado, ha la wada tashado, ha la heshiiyo, horena ha loo socdo. Ma horta waa kuu sheegay doorashada gobolada aada sheegtay, gobol kasta wuxuu leeyahay magaalo madaxa, ma garata? Qaab baa jira doorashada ay u dhici karto, ma fahantay, oo loogu talagalay. Marka goboladana waa laga qaban karaa. Gobolada ee diidanna runtii waxaan leeyahay insha Allah kusoo biira. Hadda kasoo qaad Puntland oo kale, iyadaaba bilowday hadda kor, madaxweyne Siciid Deni isagaaba bilaabay doorasho iyo cod. Marka anigu markasta waxaan rajeynayaa dhinaca wanaagga in markasta laysu soo
Yani waxaa qabtaa inay kuu muuqato doorasho qof dalka inay ka dhici karto?
Wallahi haddii la dadaalo wax walba, eeg, wax kasta haddii laysku taxalujo.
Siyaasiga markaa fiiriso.
Aragtidayda ha.
Ani waa rabaa, waxaan rabo waa oon moral u haayo, ma fahamta? Waaba kan kaarka waa soo qaatay, maaragta? Waxana waa asxaabtaydii waaye. Kanna waa aniga anaa ay galay, ma garatay, oo qaatay shahaadadii, ma fahamtay? Absolutely, haa. Horta ani layma qasbin, anaa tegi, baabuuraan u qaatay, anaa tegay goobtii.
Laku aragtay iyo dadka
100 qof oo codad ahna waa haystaa hadda xaaliyan oo taageerayaashayda ah. 100, waana bil baan joogay, ma garatay?
Macnaha waa shacbiyadaada abuurtay.
Shacbiyadayda aan abuurtay, populationkaygu aada u badan. Run ahaantii taageerayaashayda halkaana iga daawanayaan. Intii qaadatayna waa ku mahadsan yihiin, inta dhimanna waxaa laga qaata. Doorashada dadban waa doorasho khaldan. Horta doorashada dadban waa muddan ay soo socotay. Odayaal dhaqameed baa soo xuli jiray, ma fahantay? Labadii teerabo Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa isbedelka keenay, mar 50-ka, markii kalena 100-ka, labada goorba isagaa keenay, ma fahantay? Haddana isagaa doorashada qof iyo cod isagaa keenay, waana la sameyn karaa, ma fahantay? Doorashadii hore odayaasha way saxnayd, odayaal dhaqameedka waa iyaga u xuli jira bulshada qofka isleeyihiin qofkan ayaa Ku habboon, ma fahantay?
Aad iyo aad. Ku habboon.
Laakiin doorashadii maalintii doorka dhaweyd sanadkii 2022 waxay ahayd doorasho khaldan. Waxay ku khaldaneed siyaasi ayaa siyaasi wax loogu dhiibay, nin siyaasiya oo isaga xildhibaan qoranaya oo isaga la doortay ayaa masiirkaaga loo dhiibay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka siyaasi iyo siyaasi waxaa ka dhexeyn karta conflict.
Xurguf siyaasadeed.
Xurguf waa la isreebayaa. Marka ma ku aabayeelaya, wuu ku saaraya. Annaga marka taasaa nagu dhacday gobolada saasoo kale siyaasiyiinta gudoomiye, maxaa la dhahaa, madaxweyne maa la dhahaa, nimanka maamulada ayaa maamulayay. Xamar saasoo kale reer reer baa loo maamulayay. Run ahaantii wax khasaara ahayd runtii, wax dhibaato badan waad la socotaa. Annaga gobolada waqooyi oo dhan hal erga ayaa dooratay oo afka ka duuban oo hudheel lagu qarinayo oonaan arkin oo gacanta taagaya, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Anoo banaanka taagan kursigaa 22 sano kusoo fadhiyey ayaan layga wargelin, tixgelin, ma tartamee, talama ku leedahay, wax xaaraan ma ogeyn, ma fahanta? Marka inay nagu soo noqoto ma rabno, absolutely. Waana kala dardaarmayaa dowladda hadda madaxweynaha uu ku yahay Mudane Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaanu nagu soo celinin. Waan ku taageersanahay qod iyo cod, qof iyo cod. Wallaahi waxaad moodaa doorashadaas sida ii sawiran, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, inaan aad iyo aad aan noqon doono qof maaragtay aada ugu guuleystay, waayo meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah inaan ka tartami karo oon cod ku leeyahay baan ogahay.
Waxaa taageeri doorashada?
Doorashada waa taageersana. Wallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku ammaanayaa inuu tadawur leeyahay, isbeddel runtii. Qofka markuu fikir keeno oo tadawur leeyahay uu wax qabto, qaladna waa dhici karaa, saxna waa imaan kartaa. Markaan waxaan leeyahay saxdiisaa badan, waayo Xamar maanta welwel kuma socdo markaan soconayo. Alxamdulilah, alshukru lilah.